Runtii farxad bay noo tahay inaan maanta idinkala soo qeyb galno furitaanka laabka beeraha oo runtii tayeyn doona ama kordhin doona wax soo saarka, iyo xaruntan labaad ee wasaaradda beeraha oo aan runtii wasiirka iyo tiimka wasaaradda oo dhan, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimo guud iyo dhammaan agaasimayaasha iyo khubarada baan ku maaragtay ammaanayno in shaqo fiican la qabtay. Runtii siyaasadda cusub ee dowladda, beeruhu wax soo saarka o dhani wuxuu inoo leeyahay muhiimad weyn. Haddana beeruhu inay Puntland iskaga filaato ama hesho inta badan wixii ay cuni lahayd inay la soo baxdo oo beeraha la hormariyo. Markaan runtii xarunta soo galay waxaan is idhi, ma tolow ma Shabeellaha Hoosaa tagtay, cagafyada yaallay iyo marka waxaa muuqata raadka beeruhu inuu maarata wasaaraddu ay ballaaratay. Insha Allahu dadaal badanna ka socdo. Wasiirka waa ku bogaadinaynaa runtii, waana wixii shaqaa ee u baahata wasaaraddu in garab weyn laga siiyana diyaar baan unahay. Beeraleyduna ha ka faa'iidaysta fursaddaas. Runtii dee beerihii waa loo soo jeestay, aad baa loo maalgashanaya, laakiin haddana in laga kaba aqoontii, weliba qaybta fidintu aad bay muhiim u tahay. Saddexda sector ee halkan la dejiyaba runtii aad bay muhiim u yahay. Marka beeraleyduna ha u bislaadeen in ciiddii loo baadho, in khibraddii laga caawiyo, in aqoontii laga caawiyo. Runtii aqoonta beerahana in lasii tayaya aad bay muhiim inoogu tahay. Aad iyo aad baan idin salaam. Assalamu calaykum raxmatullahi barakatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.